Waxay soo saqlaysaba saakay sayladii timi. Mahad Salaadow, waxaad qarisaba oo aad rogrogtaba, busta saartaba, xaqa haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaacay. Maanta gacantaada ma isku qisaastay? Tarab tarab baa loo soo daadanayaa. Ceebtii ugu weynayd iyo fadeexaddii ugu weynayd bay Damushaab dhex fadhidaa. Alla, maxaa ceeb istaba yaal! War ilaa nimaan turuba aqoon waxaan maqli jiray turubow tiris isii iyo taka iyo mato. Afartaa intaan degay mawduuba jarihii mar labaa durduradiisa gahaan dul saarnaa ma dilaasha socodkii codka danan ma kaga shida shimbiruhu ma duuleen ma ka daasha geedaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan xagteeda caashaqa goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka arrimaha bulshada. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku xidhnayn channelka, yaan lagaa boobin, subscribe ku saar, furagan balek soo noqdo qofka hore ila socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka arrimaha bulshada. Haddaa hore ila joogto xarta caashaqa mid tahay, barnaamijka sii share gare, barnaamijka loogta waa ku daranaa. Haddii salaadu ku taagan tahayna usoo tugo. Bal hadda eegay, allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina xabiibina Maxamed. Qalwadii mas baa galay Soomaaliyay, qalwadii mas baa galay. Wixii la dhoodhoobayey oo la qarinayey fashilkeedii ceeb maqlisitay dabaday soo jeedisay, maqlisitay dabaday soo jeedisay. Daahir yaa Shamis iyadoo abay maanta taallaa. Gungaadh iyo Mahad Salaad wixii kala qabsaday, dilkii Aamino, qorshaha Qadar loo tegay ee Mahad Salaad u tegay, Xasan Shiikh iyo ceebaha hor yaalla eegey, iyo waxa ummadda Soomaaliyeed ka sugaysay, caalamkii ka soo quusay oo caalamkii dabadda usoo jeediyey. Bal qodobadanaynu isdul taagina. Dilaagii soo baxay ee dictoorka, waa dictoorkii labaad oo dilaa aynu aragno. Mid baa ka horreeyey, dictoorkii dilaaga ahaa ee arrintiisii la qarinayey, qaabkii Aamina u dhimatay waxba kama hadhno. Haddaan nabad iyo nolol nahay, qodob qodob baanu saa isugu dultaagnaa. Wax kastoo nalaku soo eedeeyey, haddaad eedaysana tahay oo lagu eedeeyo, waa inaad garbaxdaa. Wax kastoo nalaku soo eedeeyey oo 4 sano iyo 6daa sano aanu dalka waxa weeye maamulkiisa haynay nalaku eedeynayey, in aanu ka daba tagno ballankaa ah dhammaan wixii Nabad iyo Nolol iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ka mid a. Xildhibaan Aamino anaa nalaku eedeeyey, waxaa la yidhi Nabad iyo Nolol baa dishay. Ikraan anaa nalaku eedeeyey, Ikraan waa anagii soo afsharnay. Bal xildhibaan Aamino iyo qaabka loo dilay, qaabka loo qariyey, iyo Mahad Salaad, arrinta Qadar ee Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad maxaa dhex maray? Ma runbaa ma beenbaa in Mahad Salaad Fahad Yaasiin lugaha qabsaday oo u baroortay? Qadar muxuu haatan ka doonay? Waa usoo noqonaynaa. Bal xildhibaan Aamino qaabka loo dilay iyo kooxda inay ka tirsanayd u been abuuranayo baynu isdul taagaynaa. Soo dhawaada, siina share garay.
Intaa kadib runtii waxaa haddana bilowday abaabul lagu abaabulayo in lagu qaarijiyo xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi. Runtii Aamino dadka shaqada fulinayay wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Cabdishakuur, wuxuuna ahaa ninka ku xigo amniyaadka gobolka ayuu ahaa. Waxaa ka sarreeyay nin lagu magacaabo Cabdullaahi Dheere. Runtii waxaan ku kulannay Cabdishakuur Raxsin Xaaji Qurow gurigiisa gadaashiisa. Waxaan aad uga wada hadalnay arrinta Lamagalaay ama qadiyadda Lamagalaay. Runtii waxaan isla garanay arrintaa in si hufan loo galo. Waxyaabaha uu ii sheegay waxaa ka mid ah in Aamino, xildhibaan Aamino, uu ii sheegay in uu yidhi waxaa jira heshiis aan anagu hore wada gaarnay, heshiiskaas ayay nooga baxday, marka taasaa sababta inaan qaarijino. Runtii waxaa bilowday marka qaabkii loo fulin lahaa qaarijinteeda. Runtii ninka horta gudaha galo isqarxiyay, xildhibaan isku qarxiyay, wuxuu ahaa Gaaljecel. Waxaa lagu magacaabay Cabdullaahi ayaa lagu magacaabay, waa ninka isku qarxiyay xildhibaanada dilay.
Waa gartay. Xildhibaan Aamino wuxuu yidhi heshiis bay nagula jirtay, siduu ii sheegay kaabihii aniga iga weynaa. Heshiiskii bay ka baxday, kadibna sidaasaa loo dilay. Qorshaha anigu markii hore lamaana soconay, waan weydiiyey buu yidhi. Markaan ninkan weydiiyey wuxuu yidhi heshiis bay nagula jirtayo, heshiiskii bay nooga baxday. Heshiisku marka muxuu noqon karaa? Ma heshiis Al-Shabaab iyo gabadha ka dhexeeyo oo macnaha dee waxbay la fududan jirta, waa la shaqayn jirtay baa? Mahagelin baa la yidhi baarlamaanka, oo baarlamaanka haddaad geshid waa ku dilaynaa. Oo markii hore way aqbashay gabadhu, waxay tiri baarlamaanka ka mid noqon maayo, oo kadib saasaa loo dilay. Ma hawlo kale iyo arrimo siyaasadeed oo magaraysaa hoose iyo magaraysaa wada shaqayn hoosaa jirtay? Marxuumadda kuma degdegayna, laakiin waxaanba ka soo qaadaynaaba marxuumadda in la yidhi ha ka mid noqonin xildhibaanada iyo dowladdan murtadka ah, haddaad geshidna waa ku cunaynaa, oo sidaa lagu dilay. Waxaa marka horta su-aal u baahan, Lamagalaay ayaa Aamino lagu dilay, Allah u naxariistay xildhibaanadii Lamagalaay. Nimankii ninkii isku qarxiyey iyo raggii hawsha waday waa raggii baxsaday oo maanta ninka laga warisanayo uu qayb ka yahay. Uu leeyahay anigu dadki waxaan ka mid ahaa, macnaha maadaama deegaanka deganaa hawshan fududeeyey.
Oo waxa weye gabadha isku qarxiyay. Raggii kale ee laba nin baa ahaayeen, ninkii kaletana waa tii la waayey. Hirshabeelle marka, Hirshabeelle waxaa ka taagnaa xildhibaano mucaarad ah iyo kuwo mu'ayid ah baa ku hirdamayey waxyaalihii dowladda nabadii nolol loogu dul saaray. Soomaaliya malaha xasuustaa idinku yar, waa idin aqaanaa, waxbaad ilowdaane. Waxaa ka mid ahayd Aamina inay la yiri mucaaradkay ka mid ahaydoo kiiskii Ikraan bay macnaha Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ku haysato, saasaa loo dilay. Waxaana maanta inoo cad in gabadhaasi dowladda Farmaajo iyo nabadii nolol aanay shaqo ku lahayn ee koox qowleysata ah oo meesha ku jirtay oo Mahad Salaad iyo ciidankiisii le Mahad Salaad haddaa maqashid keligii maha, madax kutidu waa milyaane, ay qayb ka ahaayeen. Sababtii marka loo qariyey Gungaar markii ay barnaamijkan duubtay waa lasoo helay. De nabadii nolol waa indhabadan, meel walba ku jirtaa, xero walba faraha nusaa. Waxa aanu soo wadno oo ah oo aanu haynabaa ka weyn waxaan bik bay noqonayaan. Waa sababta loo leeyahay Mahad Salaad baa cagaha u haystaa Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay arrintu siyaasad bay ahayd, dad ehela baan nahay, waxa weeye shacabka dee waynu wada shaqaynaa, waxbaynu kala riixanaynay, warniyahu ceeb alla haasto. Ile wax badan buu lays adkeynayey oo wax badan bay bir iska dhigayeen. Hadda gondihii nabad iyo nolol bay fadhidaa. Mar Xasan Sheikh Farmaajo arrimaha kala hadlo iyo mar hadda laleeyahay Fahad Yaasiin buu kala hadlay, laakiin waxaa xaqiiqo ah inaan Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad kulmin. Warkaasi waa been, meelna kuma qorna. Laakiin Fahad Yaasiin, Mahad Salaad inuu Qadar tagay, inuu magaraysaay halkaa magaraysaay leeyahay dowladdii aan wada shaqayn samayno, Qadar iyo ha isku soo noqoto, halkaana Fahad Yaasiin tuubo looga tuuro oo halkaa magaraysaa maadaama Qadar ay meeshii gashay, ile Qadar si toosa Fahad Yaasiin looguma tegi karo, waa ninka wixii loogaa lagu sameeyey, in Qadar lasoo maro halkaa magaraysaay halkaas afgarad ka yimaado, arrimaha soo socdaan la qariyo. Laakiin waxaan idinku bashaaranayaa dadka Soomaaliyeed inaan wax qarsoomaya aana jirin. Barnaamijkan marka Mahad Salaad iyo rag uu ka mid yahay oo asxaabtiisa ugu dhow ayaa lug ku lahayd, waana sababtii markiiba dee wixii waa idin duuban yihiin, dee waa idin dhowrgaraysan yihiin, laakiin waa idin xasuusinaya. Waa sababta markiiba waxaa weeye nabad sugidda loo aaday arrimihii iyo dukumentiyadii yaallay, dee intii isaga khuseeyey waa tii Fahad magaranaysaa jeebka kusii ritay. Wixii harsanaa waxaa ka mid ahaa waraysiga ninkan oo hadduu dibadda usoo baxo wax badan fashilmayaan, oo ilaa iyo hadda aan la horgeynin, waxa weeye golayaasha garsooraha aan la horgeynin, wax maxkamada la geynin, baadhis lagu samaynin, lasii dabagelinin. Yacni xilligii Farmaajo wax laga duubay, magaranaysaay Gungaar laga duubay, kadibna markii Mahad Salaad yimi oo Damushaab timi oo Xasan Sheikh yimi, baan baa la saaray, eegey xabsigaa la geeyey, sheekadii sidii baa lagu xidhay. Ilaa iyo haddana maxkamad ninkaa lasoo taagay iyo waraysi laga qaaday iyo cadaymihii Aamino iyo qaabkii lagu dilay hadduunbay inoo tahay mooyaane, horrayso iyo dambaysaba waxaa la lahaa Aamino waxaa dilay kaambeynkayna ku jirtay, waxa weeye dowladda nabad iyo nolol baa dishay. Waana sababta Mahad Salaad uu qariyay. Maanta Mahad Salaad iyo Damushaab iyo Xasan Sheikh indhahaa fadhiisan la geed ay galaan bay la'yihiin. Dadkii Soomaaliyeed maalinba bog baa loo rogayaa, maalinba dabadoodaa lasii faydayaa, maalinba dabadoodii iyo ceebtoodii baa lasii faydaya, ilaa ummadda Soomaaliyeed barato oo ay ku baraarugto. Waxaa iyadana yacni ma subxaanallahi oo sharaf darro ah oo ceeb ah dowlad 6 bilood aanay u dhicin oo qorigeedii la qabtay. Dadka Soomaaliyeed waxyaalaha ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah, waxay ku oranayaan warbal u kaadiya, anigoo lay garanayo oo Cabdifataax ah oo Boodhariga oo aad garanaysaan, haddaan caawa dhooqaysto oo waxa weeye aan waxa weeye yacni dee cawradeeda idiin soo jeediyo, maalinta waxaa war Boodhari waa habeenkaa waa ka dhacday, odagu waa garaysaa, bal taraha dambe waa idinku celinaya warbal. Marka waa dad naxariistu ku badan tahay. Dadkii lahaa marka Xasan Shiikh 5 sanuu dalka hayay, wixii shalay qalday buu saxayaa, ma qaldame waa Ilaahay. 6 bilood buu kusoo afjarmay Damushaab, 6 bilood bay kusoo afjarantay. Inagoo u jeedno aragna Mahad Salaad, Faarax Toobaas, xukuumaddiisii aynu aragno, nabad sugiddii aynu aragno, eegey madaxweynihii aynu aragno, cidda la shaqaynayso aynu u jeedno, ayaynu weli qanaacannahay. Yacni halkaa waxaa kaaga muuqanaysa dadka Soomaaliyeed inay la-yihiin wax hogaamiye, inay la-yihiin, laakiin dad wanaagsan oo qalbi fiican oo naxariis badan oo ilowsha dhow, haa igu dar, ilowsha dhow inay yihiin, oo wixii shalay lagu sameeyey maanta ka tegaya oo ilaawaya, ama qabiil ha ku ilaaween ama qalbi cama ha qabeen ama naxariista Ilaahay dhinacuna ha uga timaadee, dad qalbi macaan inay yihiin oo ay ilaawayaan.
Haddaba maxaa soo socda? Maxaad naga sugaysaan oo soo socda? Ilaan waxani wuxuu yidhi wixii hore wacwacudaa, waxani waxba maaha. Waxa soo socda ee aad naga sugaysaan maxaad u malaynaysaan? Wallaahi dabadaa laysu rogayaa oo waxaan ku alfacshir iyo fadeexo baa bannaanka la keenayaa inaan la nasanaynin. Wax kasta oo intii dowladda Nabad iyo Nolol dalka joogtay eed iyo cambaar iyo cay iyo dagaal iyo qarax iyo ba iyo hoog iyo qabyaalad iyo ololeyn iyo waawaray iyo waa reer qasax dhabar baanu ulahayn, waana ku dulqaadanayna, sababtoo ah meeshaanu u soconnay baa waxay ahayd meel fog. Marka sahayda aanu sidanay iyo meeshaanu u soconnay inaan qof yar oo miskiin ah oo aan caqli badan lahayn inaan energy siino. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha nalagu eedan jiray, dowladdu maxay u hadli laadahay? Waxaan garanayaa eeraboorada anigoo marayo dhoofayo dadku ay qabsadaan sidii inaan Farmaajo ahay oo dhahaan, "Boodhari Farmaajo muxuu hadlayay? Madaxweynaha maxaa aamusiyey?" War hawl baan, nina hadal iyo hawl iskuma daro, nina hawl iyo hadal iskuma daro. Nin shaqo hayaa eega dee hadal kama gaaro. War shaqaa socotay u kaadiyo baldejiya. Maya, Ikraam baa la dilay, Aaminaa maqan. Maanta damushaab bullaacad bay dhex fadhiyaan, xaarkoodii bay dhex fadhiyaan baan kuuri. Eege bal qodobkan, qodobka xiga iyo qaabkii Beledweyne iyo raggii ka dambeeyey. Alla maxaa balaayaso bal intan ila dhegeysta.
Runtii markaan soo koobo, waxyaabo badan waa jiraan oo aan ka ogahay. Markaan soo koobo, haddii aan ku bilaabo arrintii ka dhacday Beledweyne, gaar ahaan Xasan Dhiif. Runtii Xasan Dhiif sababaha macnaha maxaan ku yidhahdaa qaraxaas, runtii horta targetka wuxuu aad u ahaa nin lagu magacaabo Xuseen Cilmi Xiire oo ah nabdoon ayuu horta targetka ahaa. Runtii sababaha loo dilay waxaa kow ka ahaa runtii in looga yeeray shabaabkii u yeeray inuu diiday. Labo, inuu aad saameyn ugu lahaa dadkii macnaha isu soo dhaweeyey, maxaan ku yidhaha, madaxweynaha Hirshabelle Puntland iyo qabaa'ilka Xawaadle. Taasaa sababta marka in ninkaas sida qaraxaas loo soo abaabulo.
Waxaan maqli jiray rag isguraye, rag isguraya baan maqli jiray. Meesha waa isugu timi, isma ogeyn, waana lays cunayey, ninba nin buu riixayay. Godax Barre ragga la raba in lagu tago buu ka mid ahaa. Maxaa balaayo soo socota? Maxaa ceeb soo socota? Maalin walba boggiisaa loo ragaba waa nabar, waa rag wada nabar ah oo wada ceeb ah. Mahasalaan maanta Qadar buu fadhiyaa. War yaa Ilaahay yaqaan, war iga qabta, war aan dejinno, war aaway Masartii? Masartii laysku qaaday meeday? Eegi 17kii dowladood marba mid loo dhoofayey meeday? Maanta amni daro, ciidankii oo tafaraaruqa, shacabkii Soomaaliyeed oo iskood intay u kacaan la lugoynayo oo la kala jarayo oo ciidamadii la dhabar jabinayo oo meesha Al-Shabaab laga kiciyo maanta Yasoman meesha la yihahdo bay ku jabeen nimankii shayaadiinta ahaa. Eegey nabad sugidii baa madaxa argagixisada ah oo mahadkaratay oo waxa weeye jimco dhashay ah oo shodho mahadkaratay ah. Marka ummadda sirmaqabee Allow sahana dadkaas Soomaaliyeed waxa weeye war ma hayaan, waxba ma oga, waa khabaar ma og, laakiin Ilaahay baa fashilaya oo xaqa haddii afka la qaato feedhuu ka dilaacaya. Wax badan baad inii soo socda oo ceeb ah oo aad ku arki doontaan daalimiinta dadka Soomaaliyeed dhiigooda u heshiiyey, raggii afar lixda sano afka furanayay ee taagnaa qabiilka, qabyaalada iyo qaranku ma kala maarmaan. Xasan Sheikh waa ninkii lahaa qaran iyo qabyaalada ma kala maaranto. Eegey ninkii lahaa 91kii baa lagu noqonayaa, burbur baa lagu noqonaya, geela soo ururiya, Maha Salaad buu ahaa, Dhinac Cabshakuur buu ahaa. Eegey raggii afka abuur ka sii daynayay. Maanta marka bal dowladnimada iyo beenta aad rabteen dadka inaad xataa haddaad been sheegsa been gadmaysaa la sheegaa. Reermihii uur le Maha Salaad waa reermihii uur le. Badownimada waxaa u dheer doqoniino. Bal halkaad meeshaad marin lahaydeen eegey wax badan baa waddada wanaag ku martabiyo wadaama gooya wadkaa yaal. Eegey bal halkaad bahasha marin lahaydeen baanu u baahanay annaguna toosh 12 qaada baanu saa idinku haynaa. Bal hadda eegey sii sheer garee barnaamijka walaalkii Cabditaabur barnaamijka iftiiminta xaqiiqeeda leh. Taniintaad u kulmi doono waxaad kaga tagay xarteeda caashaqa barnaamijka sheer gareysaan, like ku boobtaan, aragtidaadana commentiga warsan nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.